Noqonayso. Filinkii hore jecel daacad ayuu ahaa oo gabadha ninkan ay jeclaanayso wuxuu yahayna aysan ogeyn, laakiin filinkan uu ku yiri Prabhu Deva, siduu hadalka u dhigay oo weriyaha uu kusoo qaaday, wuxuu yidhi filinkan wuxuu noqonayaa filin khiyaano iyo jeceyl isugu jira intaba. Waa tahay, Salman Khan waxaa lagu amray in uu u waco ninka lagu magacaabo Prakash Raj, sababtoo ah Prakash Raj iyo Salman Khan xoogaa yar saaxiibtinimadooda aada isugu dhowdahay dadka kale markii la. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta oo dhammaan, faaniskeyga inta igu xiran oo dhan, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban ku noolaada. Gefkayna iyo geeridayna Rabbiyow ha kulminin. Yaa Raxmaan yaa Raxiim, Ilaahow wax walba adigaa awoodid. Muslimiinta meel walba ay joogaan Ilaahow guulsii. Aamiintana waa dhankiina. Waa Macalin JK mar kale iyo janalkiinaan Sheeko Yar Official oo idinkaga soo qaraaba dhankaas iyo Bollywoodka oo tafaasiil buuxda idin siiyo, misna war sugan. Masoo fadhiista aniga anoo war sugan haynin. Dadka qaar waxay leeyihiin, maclimuu adiga Salmaan Khaana cadow ku tahay. Maxas iga galabsaday? Maxas iga galabsaday? Laakiin aniga waxaan ahay qofka warka soo tabiye oo keliya. Ani ma samaynayo warka. Waxaan ciwaanka idin soo saaraa in qofkii Hindiga yaqaano uu ka dhegaysto haddii aniga aan been sheegayo, qofkii Ingiriiska yaqaanana inuu ka dhegaysto. Aan ciwaanka meesha u soo saaraa. Sheeko Yar markaan sheekaynayo filinka ama actarka ciwaankiisaan soo saaraa. Waa tahay, aan kasoo wada tagna midaas. Maxaa maanta Bollywoodka ka cusub? Bollywoodka waa kacsan yihiin. Horta nin lagu magacaabo Prabhu Deva Soomaalida dhan waa yaqaaniin, waxayna u kasayaan atooraha Bakistaanka, Michael Jackson of India loo kasaa. Waa Michael Jacksonka labaad, atooraha Bakistaanka. Atooraha Bakistaanka wuxuu iclaamiyey misnaba uu bilaabay sameyntiisa filim lagu magacaabo Wanted 2. Wanted 2 ayuu bilaabay. Salman Khan uu la tashtay intuusan filinka bilaabin. Sheekada Salman Khan way qancisay. Prabhu Deva wuxuu yidhi, filinkan iska sameey ma aha Salman Khan. Wanted adigaa sameeyey, waxaa kugu weheliyey Prakash Raj. Prakash Raj waa see rabtaa filinkan. Marka waxaan rabaa, uu yiri, wax badan inaan ka bedelo Bollywoodka, sheekooyinka ay sameeyaan iyo irshamada ay sameeyaan in aan wax badan ka bedelo. Prabhu Deva caadi ma aha, filimaadkiisa waa filimaad super hit ah. Wuxuu yidhi, waxaan iclaamiyey anigoona kula tashanin in aan Wanted aan soo wado oona samaynayo, duubistiisana aan bilaabayo. Salman Khan sheekada markuu fiiriyey way anfacday. Salman Khan horta waa actor jira, waa actor jira. Filinkii Salman Khan wuxuu ku noqday nin dooradii ukunta dahabka dhalaysa hele oo kale. Wuxuu yidhi, filinkan filimaadka dhan waa aan ka hormarinayaa, waa ka hormarinayaa. Salmaan Khanaa dhahayo, waa sidii waryaha warka uu u dhigay. Filinkaanaan hormarinaa, uu yiri. Filinkii hore Wanted waxaa ka atriisha eed Ayesha Takia. Ayesha Takia horta filimaadka way ka hartay, macnaha way soo bixi weysay. Hadda filinkan waxaa laga yaabaa gabar cusub ah oo Sunil Shetty dhalay, Khushi iyo gabar kale iyo weliba Priyanka Chopra, afartaas gabar in laga soo xulan doono atriisha ay noqonayso. Filinkii hore jecel daacad ayuu ahaa Oo gabadha ninkan ay jeclaanayso wuxuu yahayna aysan ogeyn. Laakiin filinkan uu ku yidhi Prabhudeva, siduu hadalka u dhigay oo weriyaha uu ku soo qaaday, wuxuu yidhi filinkan wuxuu noqonayaa filin khiyaano iyo jaceyl isugu jira intaba. Waa tahay, Salman Khan waxaa lagu amray in uu u waco ninka lagu magacaabo Prakash Raj, sababtoo ah Prakash Raj iyo Salman Khan xoogaa yar saaxiibtinimadooda aada isugu dhowdahay dadka kale markii la fiiriyo. Salman Khan Prabhudeva wuxuu ku amray in uu see rabtaa filinkaas wargeliyo, misna sheekadiisa in ay diyaar tahay. Salman Khan Prabhudeva wuxuu yiri ka seexo, Prakash Raj mis qof kale? Prakash Raj aniguu saaxiibkayga yahay, filinkan inuu sameynayo hadda anaa kuu saxiixayo. Okay, wixii oo dhan ba Salmaan Khaana loo xil saaray. Prakash Raj u wacay, wuxuu yidhi filinkaas Wanted 2 ayaan rabnaa in aan bilaawno duubistiisa, Prabhudeva ha wado, saaxiibow maxaad ka leedahay? Adiga ma igu amartayaa la yidhi. Kalsoonida uu qabay malaga burburinin. Adiga ma igu amartay? Haa, waa aan samaynaa. Prakash Raj yaa waay? Soodka waay. Salman Khan yaa waay? Hinduu caadi ah oo Indii joogo. Okay, xiriirkaas wanaagsani markuu ogolaaday, wariyayaala u tageen Prakash Raj. Hadalkiisa ugu horeeya horta ila dhegeysta. Waa maqasheen, wuxuu yidhi Salman Khan ruux ka fiican amaba ruux lala shaqay karoo wanaagsan ma jirto, waa asaga oo keliya. Wanaag haddii la dhaho dadka maskaxday ka fikiraan uu yidhi, laakiin asaga qalbiguu ka fikiraa. Waxyaabo badan alisleeyahay uu yidhi uu u qabtay. Aniga Salman Khan inaan ani wax u qabta maahina uu yidhi Prakash Raj aniga waxba iima qabanin. Ilmo yar yar ka soo baxeen Teluguga uu yidhi wuu magacaabay xataa Allu Arjun uu yidhi. Hadduu Salman Khan hal filin xataa la samay lahay, uu la shaqay lahaa, waxaa xaqiiqa ah ee ahaan leeda uu yidhi Allu Arjun in uu Salman Khan waxyaabaha uu ku tilmaamay iyo waa duqoobay iyo fursad ha siiya dhalinyarada iyo saan waay duqow haddii la dhaha uu yidhi anagoo dhan waa duqooni, filinna waa sameynaa, asagana waan ka fiicannahay. Waxaan leeyahay uu yidhi actor actor bahdilaayo actor ma aha. Wuu hadlay, wuxuu yidhi aniga Salmaan Khanna waa ka lacag badanahay, waa ka aqoon badanahay, waa ka magac sareeyaa. Allu Arjunna sidaas oo kale. Salman Khan waa qof wanaagsan, waa qof lala shaqay karo. Hadduu cadow yeelanayna waxay ahayd indii gudihiisa le cadow inuu ku yeesho, intaasaa ku filneedu yiri. In Chiranjeevi dhinacuu ka soo qayliyo, ninkan Allu Arjun dhinacuu ka soo qayliyo, ya oo asaga keliya la takooruu yiri. Salman Khan waa actor. Waxaana ballanqaadaa uu yiri aniga sheekadan hadda uu Salman Khan Wanted 2 uu ka wado in ay noqon doonto filinkii ama uu noqon doono iskoorka jibi lahaa. Allu Arjun wuu aamusaa. Allu Arjun waxa ka hadashiinayuu yiri wax uu reebtay male see rabtaa. Allu Arjun waxa ka hadalsiinayuu yiri waa filinka Atlee A6 oo asaga lagu magacaabay, misna hadda Salman Khan lala raadiyey, Salman Khan uu diidayba oo asaga lagu celinayo. Cadowtinimada meeshay ka timid uu yiri. Atliina aad iyo aad uu u gardaran yahay uu yiri, laakiin gardaradaana uu yiri waxaa lagu kala baxaa tiyaatarada. Haddii ay dhacaysa uu yiri waa ogahay. Prakash Raj waa nin siyaasi ah. Wuxuu yidhi haddii ay dhacdane filinkan A6 Allu Arjun inuu sameeyo, Salmaan Khanna Wanted 2 uu sameeyo, waxaa lagu xujaynaya uu yidhi Hindida in sawdka filinka Salman Khan aan la saarin, laakiin hurdaa ku jirtiin uu yidhi. Allu Arjun iyo Atlee hurdaa ku jirtiin, sidaad idinka awood sawdka ugu leedihiin inka badan anaa kule uu yidhi.
Prabhudeva wuu soo fariistay, wuxuu yidhi aaduu u mahadsan yahay Prakash Raj. Prakash Raj, sheekada waan kuu soo diray, fiiri. Prakash Raj sheekada markuu fiiriyey, xataa gabalada wuxuu soo qaatay uu filinka Wanted 2 ku jiro. Wuxuu yidhi dadkan waxay isleeyihiin filimaad way dhammaadeen, filimaadkii horeyaa la soo celinaya, sheekadii la sheeka lagu kawooyaa. Haddaba dhegihiina furow yidhi Prakash Raj. Prabhudeva sheekadan uu sameynayo hadda uu wado, misna duubistiisa goordhow aan bilaabi doono, sheekadii Wantedkii hore wuu ka duwan yahay. Prakash Raj aa dhahayo. Wuxuu yidhi Salman Khan waa nin sharciga ku ad adag filinka gudihiisa, waa isbatoore loo soo diraayo gangsterka in uu dhammeeyo yidhi. Suu u socdo anuu isoo gelaa, familow leeyahay uu yidhi. Suu u socdo anuu isoo gelaa, ani markuu isoo galo yidhi, sheekada waxay ka bilaabanaya naagta uu qaba aniga qoorta ka goynaa uu yidhi. Sheekada ay ka bilaabanaysa meesha waa tan uu yidhi. Salman Khan asigoo xaaskiisa jecel, familkiisa iyo shaqadiisa asoo jecel aan u urinaa uu yidhi. Sheekada hore way ka duwan tahay. Actionma haddii la yidhaahdo uu yidhi, Prabhudeva iyo Salman Khan waxay ku wada hadleen in wax la yidhaahdo stuntman inuusan jirin. Stuntman waxaa la dhahaa dadka filimaadka saraha markay ka boodayaan dad oo Salman Khan wuxuu yidhi waxaasoo dhan anaa samaysanayo. See rabtaa? Wuxuu yidhi Salman Khan wuxuu ogolaaday in uu asaga wax walba samaysto. Marka Prabhudeva, Salman Khan iyo weliba Prakash Raj waxay ku dhaarteen filinkan in iskoorka dunida jibi doono oo filimaadka dhan uu ka sareen doono. Waa arkaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.